Hay-adaha amniga waddanka Liibiya ayaa sii daayay in ka badan 200 oo muhaajiriina oo ku xidhnaa meel ay ku tilmaameen xabsi qarsoodiye oo ku yaala magaalada Kufra ee Koonfur bari waddanka Liibiya, kadib markii lagu hayay xaalado biniaadanimada ka baxsan, sida ilawareedyo dhanka amniga ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Ilawareedyadan oo codsaday inaan magacooda la xusin ayaa sheegeen ciidanka amnigu ay heleen xabsi dhulka hoostiisa ku yaala oo dherarkiisu yahay ku dhowaad 3 mitir, kaasoo ay sheegeen inuu maamulayay nin Liibiyaana oo ka ganacsada dadka. Mid ka mid a ilawareedyada ayaa sheegay in ninkaasi aan weli gacanta lagu dhigin. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyey ayaa ka soo jeeda dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana ka mid ah haween iyo carruur. Magaalada Kufra waxay dhacdaa bariga Liibiya, waxayna qiyaastii 1700 oo kilomitir u jirta caasimadda Tripoli ee waddankaasi. Liibiya waxay noqotay waddo ay sii maraan muhaajiriinta ka baxsanaya colaadaha iyo fakhriga ee u socda qaaradda Yurub, iyagoo adeegsanaya waddooyin halisa oo dhex mara saxaraha iyo badda Mediterraneanka. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Mucamar al Khadaafi kacdoonkii ay taageeraysay NATO ee dhacay sanadkii 2011. Dhaqaalaha Liibiya ee ku tiirsan saliidda ayaa isna soo jiita muhaajiriinta tabaalaysan ee shaqadoonka, balse amniga dalka oo dhan ayaa ah mid liita, taasoo muhaajiriinta u nugleynaysa tacadiyo in lagula kaco. Ugu yaraan 21 meyd oo muhaajiriin ayaa laga helay xabaal wadareed ku taal bariga Liibiya toddobaadkii hore, iyadoo ilaa 10 qof oo ka badbaaday kooxdaas ay ka muuqdeen calaamado muujinaya in la jirdilay ka hor intaan laga soo dayn afduubka loo haystay, sida ay laba ilawareed oo dhanka amnigu u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.